Looga hadlayay dhibaatada laga dhaxlo gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo waryaheena Mahad Xuseen Axmed.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ku hayo gudniinka fircooniga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culummada, haweenka, dhalinyarada, mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, xeer ilaaliye ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud iyo Senator Naciime Axmed Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa bulshada kaga digay khatarta uu leeyahay gudniinka lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Barnaamijkan lagula dagaalamayo gudniinka fircooniga laba dhinac bay ka imaanaysaa. Dhinac horta waxaa weeye bulshadu inay qaabisho in arrintaas laga hortago, sababtoo ah waxaa jiray marka hore wacyi bulshada dhexdeeda ku faafsanaa oo ah inay arrintaasu tahay arrin diini ah. Culimadiina waa joogaan iyagaa insha Allahu tacaala doodan ku faahfaahin doona. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shan baa ka mid ah fitrada. Shantaa marka waxa weye waxaa ka mid ah khitaanka. Marka culimadaa joogta insha Allah faahfaahin doonta. Kolley ragga markii la joogo waxay culimmadu u badan yihiin waajib inay tahay. Marka fikrad marka waxaa jirtay bulshada ku dhex faafsanayd oo shaygu mar hadduu faafo arrintaasu inay arrin cibaado ah tahay. Marka markii la leeyahay gudniinka fircooniga ah oo dhibaatadiisa la arkay horena u jirtay, ha lala dagaalamo oo arrinta hala joojiyo.
Ay in badan kasoo shaqeynaysay oo ah gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay dhibaato ku qabaan. Runtii aniga waxaan aaminsanaa waqtigii 80-kii wixii ka dambeeyey inay gudniinkii iska yaraaday oo dhibaatooyinkiisa ay yaraadeen. Intaan ognahayna waxaa waaye dadka culummada ah iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxbartay dabcan gabdhahooda lama gudo. Gudniinkana wax hadda diinta ay noo sheegta ma ahan. Wadaadadii waa maqlaynay, in badanna wax waa naloo sheegay haddaan wax ku qaadanayno.